Arra kale adoon tegin, cilmigana u tacabirin, ragga caarifiinta ee barashada culuumta iyo caqiidada saxeixa ah cidhiidhiga u marayba ceelkii Arabsiyood iyo carradan aad ku nooshahay, carruur iyo ciroolaba iyagoon cuud ka doonayn Cirfaan kaaga daahfuray.
Jaamacadda Alcirfaan, raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatulabraar, sheekheenii weynaa Sheekh Daa'uud Macalin Axmed inoo aasaasay, raadkiisii maanta waxaa la yidhaahdaa maa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayri illaahi yafna. Ilaahay dartii wixii loo suubiyaana wuu sugnaadaa oo wuu baaqi ahaadaa, wixii Ilaahay dartii aan loo subin wuu iska tegaa. Raadkeennii sheekheenii Sheekh Daa'uud ka tegay waynagaa maanta aad arkaysa. Sababteeda ugu weyna sheekheenna Sheekh Daa'uud baa lahaa, raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatulabraar. Ilaahu ka jazaayisii baan leenahay, jaza Allahu cana khayr aljazaa.
Iminka saddex dabaq ayaa ilaa hadda dhammaaday oo ay ka dhiman yihiin daaqadihii iyo albaabadii iyo rinjigii. Dad fara badan baa wax ku darsaday jaamacaddeeda soo gaadhaysay oo dibadda iyo gudaha labada isugu jira. Waxaan leeyahay iminkana dadkii hore wax kusoo darsan kusoo darsadaan mar labaad, dadka cusubina ha ka soo qayb galaan.
Madarasadan Alcirfaan oo jaamacad iminka aynu u aasaasnay, waxa weeye jaamacaddan dadkii aasaasay ayaanu halkan uga ducaynaynaa oo Sheekh Daawud Macalin uu horreeyey. Bilaash baa lagu soo dhigan jiray malcamadaasi. Iminka 12 galaas baa dhigta, secondary bay u badan yihiin. Jaamacad hal galaas baa iminka soo gaadhay, galaaskii ugu horreeyey baa jaamacadda soo gaadhay. Iminka inay dhammaan 12-ka galaasba jaamacad noqdaanna aad baan ugu rajo weyn haddii Ilaahay idhaahdo. Islaamka wixii arkaya TV-gaasi, jaamacaddaasi waanu dhisnay, waxa naga dhiman waa quruxdii, muraadihii baa naga dhiman. Waxaanu leenahay cid kasta oo islaam ah oo ku soo biirin karta wax oo naga caawin karta quruxda jaamacadda maanta aanu baranna dowladii, waxaan leeyahay ha nagu soo daraan. Dee ajarkaygu ku socna waa sadaqatuljaariye. Waxaanu leenahay dhammaan dadka islaamka ee halkaa naga arkaya xafladdaasi maanta eena daawan doona, waxaan anu ku darsanayaa inay jaamacaddaasi quruxda naga dhiman naga soo caawiyaan.
Laakiin shahaadada halkan laga qaadanaya de qul inama alcilmu cinda Allahi, waa shahaadadii lagu kala sarreeyey marka aakhire la tago, marka aakhire la tago ee caalimka lalahaa taqadam, jannada soo galtay, waa kaas, waa halkaad baratay ee dadka baraysa. Calaa aydi alculamaa'i alcaamiliin wey, culimaday gacantooda Ilaahay taqaana, dar Ilaahay cilmiga u baratay, dar Ilaahay cilmiga u faafisa, gacantoodu Ilaahay dhowr iyo tobanka qarni ku xifdiyey, ilaa saacatulqiyaamana ku xifdin doonaa. Haddaba si yacni aynu gowsdambeedka u dhigano xaqa, si aynu qayb uga noqonno u nusraynta, u gargaarista diinteenna xaniifka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey Muxamediya, dee inaynu naf iyo maalba u horey u baahan tahay.
Dhismaha jaamacadda Alcirfaan ayaa maraya heer gebagaba ah. Jaamacadda Alcirfaan ayaa si lacag la'aan ah loogu bartaa culumta kala gedisan ee diinta Islaamka. Waxaa laga codsanayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan inay wixii awooddooda ah kaga soo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha jaamacadda Alcirfaan.